Horta wadanka wadan waxaa waaye meel strategic position ku yaalo oo Soomaaliya ay maaragtay Ilaahay uu ku manaysta. Taas waa mid. Labo, waa wadan islaan oo Muslim ah. Saddex, waxaa isku haysto Soomaaliya in yani wax ay dabiiciga ku tahay oo dadna ay diidan yihiin in lasoo saaro. Wadamada qaarkood ma ogola in lasoo saaro, oo waxay ku bixiyeen juhd badan iyo lacag badan ay ku bixiyeen. Shirkad walba oo Soomaaliya damac kaga jiro in ay maaragtay waxyaabaha tarawaadka eh oo aan Ilaahay nagu manaysto aan leenahay inaan soo saarano, laisku dayo inay ka hor imaadaan shirkadihii ayaga ay siiyaan concessiono wadamadooda ka siiyaan si Soomaaliya aysan u raadsan. Taasna waxa weeye culeys kaleeto iyo dagaal kaleetaa nooga jiray. Saddex, laba wadan oo maaragtay labadaba ah dispute oo dhul ahaa jiray, oo ayaga mar walbaba wixii Soomaaliya obstacle ku ah oo lugooyo ku ah ka shaqeynayay baa sababi karaayo, iyo siyaasaddii Soomaaliya oo aan fadhin, oo aan u fadhin sidii maaragtay wadamada kaleeto, oo mathalan let's say 1970kii, 71-dii, labadii, Soomaaliya foreign policyga very strong ay ku ahayd, hadday noqon lahayd in terms maaragtay wadamada Africa iyo wadamada maaragtay non alliance ay ka mid ahayd. Weliba mar waxaa jirta annaga aanu u doodi jirnay wadamada aan weli gobonimada qaadan oo aanu caawin jirnay intii itaalkayaga aanu u sameyn jirnay. UN Security Councilkan waxaa non member waxaan ahayn state oo aanu 15-kan wadan oo Security Councilka ka mid aanu ka mid ahayn. Marka waxyaabo badan oo waxaa jiro wadankii isagoo wadan yar, dadkiisana yar yahay, dhaqaale badan oo ku filan aysan jirin, laakiinse codkeenaan ka dheereynay, taas oo loo arkay hadday sii xoogeysato inay khatar ku tahay, iyadoo dhinac dhaqaalahana lagala dagaalamayo.
Waxaan rabnaa inaan tusaale soo qaadano. Tusaale ahaan, adinka hadda ambassadoraad tihiin, wadamo kale aad waddankeeni danihiisii ku matalayseen. Marka laidin magacaabay, waxyaabaha aan dalkaas ka rabno ma caddaa oo ma laidin sheegay, mise waa laidin magacaabay waa tagteen, shaqadiina iska qabsateen?
Annaga markaas aniyo walaalkay Ambassador Cabdiraxmaan, dowladdeena waxay siyaasaddeeda way caddeed iyo wixii annaga aan dooneyna inaan xiriirkii dib usoo celino, xiriirkana ka shaqeyno, waxyaabihii naga dhexeeyey waddankaasna aan dib u cusboonaysiino. Taasna waa sameynay. For example, ani markaan ka hadlayo aan Beijing tegey, kow waxaan ka bilaabay in aan cilaaqaadkii labada wadan heerarku kala joogay aan dib usoo celiyo. 52 mashruuc oo Soomaaliya oo saxiixday, in 52-dii mashruuc Jowhar lagu kala saxiixday waqtigaas, in aan bilaawno implementationkeedii. Kow ha fulinteedii. Kow, inaan ardayda Soomaaliya oo scholarshipka Soomaaliya ka imaaneysay sidii wadamada kaleeto ay wadanka Shiinaha u imaan lahaayeen, baahida aan annaga aan qabno ka dal ahaanna waa ku saleynay, oo dhinacyada aan u baahno oo aanu haddii la kuriya gaabka uu ka jiro, sida dhinaca maaragtay civil engineeringka, haddii la kurinaya caafimaadka, haddii la kurinaya dad. Haddana waxaan sii diyaarinay petroleum engineering and geologist, dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Dhakhaatiirtii way soo noqdeen, waddanka ka shaqeeyaan. Nasiib darro, kuwii petroleum and geologist bartay maanta baarkinada iska fadhiyaan, meel bay iska fadhiyaan, shaqo ma hayaan, waxay ka shaqeeyaan ma jirto. Laakiin kuwii dhaqaalaha soo bartay iyo waxyaabaha kaleeto iyo computer science kulli waa wada joogaan, waddankeena ka shaqeeyaan.